Waxbaa lahaa loo siiyaa, talada waa la hoojiyaa, allaa loo aldiyaa, ambaa lagu meel maraa. Hubaal baa lagu raraa, afkaga lagu hadliyo, ilays baa lagu hagaa. Hubaal baa lagu
Ninba wuxuu ku taamaa ama heeska tiriya, tixagabay ku sheega halka lagu talaale, oodiisu taale, uurkiisu tabay, anigaba Togdheerba tusku iga muuqda. Ninba wuxuu ku taamaa ama heeska tiriya, tixagabay ku sheega halka lagu talaale, oodiisu taale, uurkiisu tabay, anigaba Togdheerba tusku iga muuqda.
Ilaahay baanu mahadle, dowladdana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dadaalkaa intaa ay muujisay.
Laakiin Siilaanyo ahaan marka waxqabadkeeda aan ka hadlo, waa alxamdulilah.
Dowladda cusub ee soo socota, insha Allah, xisbiga Kulmiye waan soo dhaweynaa, waan codaynaa.
Waxaa mahad iska leh xukuumadda jirta iyo maamulka suban iyo nabadgelyada ayaan u mahad celinaynaa.
Waxaa naloo qabtay riigagga, saddex riig oo ceelbiyood ayaa loo soo saaray dadka ka Coodanle, ka Qorulugud iyo ka Qabri Huluul.
Dowladdeedii un baanu weli dabada haysanaa, iminkana waa haysanaynaa, ta soo socotana waa haysanaynaa, tii hore waa haysanaynaa.
Xusbiga imka haya talada dee Kulmiye, insha Allah inuu dambena ku guulaysto. Marka hadduu waxtarka noo soo kordhiyay.
Waa dowladdii ugu waxqabadka roonayd weeye dowladdaasi marka xaqiiqda laga hadlayo.
Biyo, dariiqyada, laamiga, iskuullada, cusbitaallada, masaajidada, intaasoo dhan waa naloo dhis.
Waxqabad badan ayaa naloo qabtay intii dowladda madaxweyne Maxamed Maxamed Siilaanyo ay joogtay. Waxaa naloo qabtay dhaaman baa naloo qoday, laba dhaamo waaweyn.
Macallimiinta ugu sarreysa gobolka tayada ayaa noo dhigtay iskuulkana waxaa noo dhistay dowladdan iminka Siilaanyo, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Anigaba Togdheerba tusku iga muuqda.
Gobolka Togdheer waxaa maamul ahaan hoos yimaada 13 degmo. Degmo kasta waxa ay leedahay maamul hagaajiya amaba se hanaaniya nidaamka dowladnimo, horumariya rabitaanka shacabka, ka jawaaba daryeelkiyo dareenka dadkooda. Degmooyinkaasi inkastoo ay kala hor koreen si lamida sida guud ahaan dalkuba uu kala horumaray, haddana waxaa jira oo maragmadoon ah in dowladdu ay si weyn iskaga xil saartay suurtagelinta waxqabad baahsan oo dhan walba leh, gaar ahaan kaabayaasha bulshada. Waxqabadkii ugu saamaynta badnaa, horumarkii ugu xuska iyo xasuusta badnaa ee bulsho reer guura ahi ay mahadiso inta la xasuusan yahay, waxaa gobolka Togdheer degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa ka fulisay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ka dhalatay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Marka la isbarbar dhigo heerka maamul daadajineed iyo waxqabad ee degmooyinka gobolka Togdheer, xukuumadda xilligan talada dalka haysa ee Kulmiye waxyaabaha ay ka qabatay iyo waxyaabihii ay ka qabteen xukuumadihii Kulmiye hortii dalkan ka soo arrimiyey, waxaa markiiba kuu soo baxaysa farqi aad u weyn in uu u dhexeeyo labadaasi wakhti. In markii Kulmiye uu dalkan maamulkiisa la wareegay uu gutay waajibkii ahaa in uu gufeeyo galdaloolooyinkii ka jiray dhanka arrimaha bulshada ee aadka loogu baahnaa in wax weyn laga qabto, ayaa xisbigaasi si weyn uga shaqeeyey.
Si miyi iyo magaalaba ay ummadda reer Somaliland salka uga degto. Cabdiraxmaan Axmed Heello oo ah wariye wakhti badan ka soo shaqeeyey Somaliland, wax badanna ka og xaaladda gobolka Togdheer iyo maraaxishii kala duwaneed ee gobolkani soo maray, ayaa si gaar ah waxa uu ugu kuurgalay isbeddelka ku yimi degmooyinka gobolkan Togdheer, gaar ahaan xagga waxqabadka. Waxaana uu si guud oo kooban warbixintan ugu eegayaa 2010-kii ilaa maanta oo aynu joogno sanadka 2017-ka, waxyaabaha xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka qabatay degmooyinkaasi iyo weliba mashaariicda ay dowladda iyo bulshada deegaankaasi, qurbajoog iyo qolqoljoogba, ay sida wadajirka ah u wada hinjiyeen si loo daboolo baahida muuqata ee deegaamadaasi.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Cabdisataar Sabri. Sida Cabdisataar sheegay, gobolka Togdheer oo ah gobol aada u baaxad weyn, degmooyin badanna leh, bal aynu eegno shaxda isbarbardhigga arrimaha waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo arrimaha kale ee ku taxalluqa dhinaca horumarka bulshada. 2010-kii ilaa 2017-ka, xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ka soo baxday xisbiga Kulmiye, waxyaabaha ay ku tallaabsatay, wax ka qabatay ee gobolkaasi Togdheer, waxyaabaha ugu mudan waxaa ka mid ahaa waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wadooyinka, waxyaabo kale oo lamida. Aynu isbarbardhig ku samayna, islamarkaana aynu soo qaadano shaxda ugu horeysa oo ah shaxda waxbarashada. 2010-kii waxbarashada gobolkaasi waxaa ka jiray dugsiyada hoose dhexe 55 dugsi, halka dugsiyada sarena ay ahaayeen afar dugsi. Iminka waxaa jira dugsiyada hoose dhexe 80 dugsi hoose dhexe. Fasalada la kordhiyey waa 98 dugsi. Dugsiyada sare waa 11 dugsi, fasalada la kordhiyeyna waa 12 fasal. Tirada korodhay ee waxbarashada gobolkaasi dugsiyada hoose waa 25 dugsi ayaa gobolkaasi kusoo kordhay, dugsiyada sarena waa toddoba dugsi ayaa kusoo kordhay. Waad garan kartaa marka ay taagnayd 55 dugsi hoose dhexe in maanta 80 dugsi ay marayaan, inta farqiga u dhaxaysa in 25 dugsi ay markaasi soo kordhaan, halka horena dugsiyada sare ay ahaayeen afar, maantana 12 ay yihiin oo toddoba ay kusoo kordheen. Waxbarashada ayaa culayska la saaray, islamarkaana laga dhigay mid lacag la'aana. Caafimaadka 2010-kii waxa ay taagnaayeen, waxaa jiray cisbitaalada degmooyinka hal, MCH-yadu 14, TB centeradu hal, gaadiidka caafimaadka saddex ee ambalaasyada loo yaqaano. Iminka waxaa jira cisbitaalada degmooyinka iyo taxarunta gobolkaba toddoba, MCH-yadu waa 25, TB centeradu waa shan, gaadiidka caafimaadka ee ambalaasyada loo yaqaanana waa 16. Kororka xarumaha caafimaadka ee gobolkaasi Togdheer waa 21 xarumood. Kororhka gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaasyada loo yaqaanana waa 13 ambalaas. Waad garan kartaa caafimaadka waxaa iska bedelay iyo kaalinta caafimaadka gobolkaasi ay soo gaadhay. Shaxda biyaha haddii iyana aynu eegno, gobolkaas Togdheer 2010-kii wuxuu taagnaa oo ka jiray afar rig ceelbiyood oo ah ceelasha dhaadheer. 2017-ka ilaa 2010-kii intaa udhexaysayna oo iminka aynu taaganahayna waxa uu marayaa 42 rigbiyood. Kororhka biyaha ceelasha dhaadheer ee rigagii waa 38 rigbiyood. Waxaana halkaasi kaaga soo baxaya in 38 rig ay kordheen oo gobolkaasi laga hirgeliyey. Arrimaha biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada waxyaabaha kusoo kordhay gobolkaasi ayaynu intaasi kusoo koobaynaa, iyadoo qaybaha kale barnaamijka iyo waxqabadka xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu garhwadeenka ka yahay ee kasoo baxday xisbiga Kulmiye ay degmooyinka gobolkaasi wax badan ka qabatay. Cabdisataar Sabri qaybaha kale ayuu inoo sii daadihin doonaa.
Degmooyinka gobolka iyo deegaanada kala xadaysan ee hoos yimaada maamulka dowladeed ee deegaankaasi ka jira, waxaa guud ahaanba kuu soo baxaya in dadku ay bislaadeen, islamarkaana ay u bislaadeen xagga horumarka, kadib markii xukuumadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay bulshada u abaabushay si midaysan oo u hagaya dhanka horumarka iyo iskaashiga iyo in ummaddu wadajirka ay wax ku wada qabsan karto. Waxaa jirtay oo aan indhaha laga qarsan karin in deegaamada aanu booqannay aanu ku soo beeganay xilli kala guur ah oo dhulka qaarkii laga hayaamay, oo ay adag tahay in aad degmooyinka iyo baadiyahaba aad ka hesho dad iyo xoolaba. Sababtuna wax kale ma ahayn ee way wada naq raacday.
Kadib markii gobolka uu roobabkii dayrtu si teelteel ah meelaha qaarkood uu uga curtay, balse nasiib wanaagga safarkaasi aanu ku tagnay goobahaasi iyo degmooyinkaasi kala duwan ee gobolka Togdheer, waxaanu nasiib u helay inaannu istaagno goob kasta oo xukuumadda amabase xisbil xaakimka Kulmiye uu gaadhsiiyey horumarka ballaadhan ee dalkaba uu ka qabtay, gaar ahaan dhinacyada amniga, waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka, biyaha iyo guud ahaanba waxyaabaha kale ee nolosha reer guuraaga kabaya. Halkani waa degmada Gebagabo, waa degmo cusub. Waxay jihada waqooyi bari kaga beegan tahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa ay ku taallaa afaafka hore ee buurta Mariye. Waxay ka cimilo iyo dabeecad duwan tahay degmooyin horteed magac iyo muuqbaxay, kuwaasi oo wax badan ay xukuumaddu hore uga qabatay islamarkaana ay korisay. Hase yeeshee xilligan oo maamulka dowladnimo deegaankaasi uu si habsami leh oo farshaxan leh uga hana qaaday, waxa aad arkaysaa in xukuumadda Somaliland ay ka qabatay mashaariic aad u miisaan waaweyn oo ay ku baxeen dhaqaale xaddigiisa aan la qiyaasi karin. Mashaariicda dowladdu halkaasi ka fulisay waxaa ka mid ah aqalka martida ee degmada Gebagabo, xarunta booliiska ee degmadaasi, xarunta maamulka degmada Gebagabo oo iyadana si weyn loo qalabeeyey, ceel biyo macaan oo ku yaala duleedka degmada Gebagabo ayaa isagana si weyn wax looga qabtay, kaasi oo biyaha ka keena ceelka loo yaqaano Dhanqalre oo deegaamadaasi caan ka ah, islamarkaana halkudhigyo gaar ah deegaamada kala baxay. Axmed Cabdiraxmaan Hello ayaa la kulmay dadka deegaanka, islamarkaana dareenkooda iyo waxyaabihii dowladda ay u qabatay wax ka weydiiyey.
Degmada waxaa laga qabtay arrimaha bulshada in badan baa laga qabtay imanka intii ay degmada ahayd oo koobnayd oo ay dowladdan Kulmiye magacowday. Waxaa la soo jiiday biyaha oo arrimaha ugu muhiimsanaa oo iminka laga cabayo magaalada dhexdeeda kana durugsanaan jiray. Waxaa la sameeyey saldhigga booliska, waxaa la sameeyey xanaanada, waxaa la sameeyey gurigii degmada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baanu mahadle, dowladdana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Ay dayacnaayeen waxa weeyaan buuraleyda looma soo salaamanaqsan, laamiga xaggan looguma soo salaamanaqsan, xaggaasaa loogu salaamanaqsan jiray. Iminkasta waxaan u malaynayaa xukuumaddan Siile Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo hogaamiyaa inay salaamaqsaneeda xaggii waqooyiga u soo jeestay.
Loo magacaabay, markii degmada loo magacaabay, maxaa xukuumaddu idiin qabatay aad is leedahay waa la taaban karaa?
Waxyaaba badan bay noo qabatay. Waxaa ka mid ah marka ugu horeysa tan daruuriga cunnada, biyaha oo naloo soo kaxeeyey oo ilaa iyo buurta hoosteeda nalaga soo jiiday, halkaasoo naloo keeno magaalada gudaheeda ka dhaansano, maasha Allah. Saldhiggii booliska naloo sameeyey oo haddii khaladaad dhaco maxay tahay lagu xidho. Xanaanadii oo iyaduna maxay tahay fuul noo ah, oo xanaanada markii caafimaadku noo yimaado maxay tahay ama biskul dhiiqiyo noo yimaadaan, waxyaabaha maxay tahay caafimaadka ay noo yimaadaan si fiican loo fuliyo. Gurigii degmada, waxyaabo badan ayay noo qabatay maxay tahay xukuumadda sharafta leh ee uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Insha Allah bidmillaahi kariim waxaanu ka codsanaynaa oo ka baryaynaa inuu insha Allah bidmillaahi kariim ta kale uu nooga dhigo uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi inay noqoto tii ka korta ee kaalin gasha ee gobolada bari maxay tahay waxqabadkeedu uu ka muuqdo.
Halkan horta waa Gebagabo, degmada Gebagabo cusbeyd weeye ee degmooyinkii madaxweyne Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo uu bixiyey. Waa afkii Miriye. Waxqabadku waxqabad aad u wacan baa ka muuqda oo dee dunidu waxna dadkaa dhisa, waxna dowladdaa leh. Waxqabadka dowladda kuwa ugu qiimaha badnaa waa kuwa ugu horreeyey, iskuulladiina way jiraan.
Daawadayaal, waxaanu joognaa ceelka biyaha looga soo qaado degmada Gebagebe oo aanu ka waraysanay bulshada ku nool halkaasi faa'iidada uu ceelkani u lahaa. Ceelkan Dhanqabe waxa uu jiraa magaalada qiyaastan 15 kilomitir. Halkaas ayay dadku ka soo aroori jireen, biyahana ay ka dhaansan jireen. Buurtan Gebagebe ku beegan ee ka sarraysa ayaa ceelkan looga qoday, islamarkaana laga sameeyey ceelbiyoodkan. Qasabadan 15 kilomitir Ayay biyaha qaadaa. Mashiinkan imika wuu daaran yahay, ceelkana daynabaa biyaha ka soo tuuraysa. Waa saddex ceel ayaa mid walba kaa gaari ku jira oo biyaha dadka u qaadaya. Dadku waxa ay aad iyo aad u soo dhoweeyeen markii beebkaa biyaha halkaa laga soo qaaday ee 15-ka kilomitir aanu soo marnay la gaadhsiiyey. Waa buurta hoosteedii, waana ceelal kale oo ceelal maxaayaday gaagaabana ayaa ka samaysan oo xoolaha laga waraabiyo. Laakiin masaafada markaad aragto, qofka arkaa masaafada biyaha laga qaaday dadkaa loo geeyey iyo qofka jirikaan biyaha intuu halkan ka soo doonto ilaa magaalada la qaban jiray, waxay noqonaysaa wax aad iyo aad u kala fog. Waxaana waxqabadka ay dowladdu ay samaysay. Beebku isagu halkan buu ka baxaa, halkan waxaa mara tuumbo weyn, waa tuumbadii daynabada dabka u keenaysay ee mashiinka geynaysay. Halkaasay ka baxaysaa, qolka mashiinku ka istaagan yahay bay ka soo qaadaysaa. Halkan waxaan kula kulannay, waxa aanu soo marray ceelkii iyo qasabadii ka soo qaadaysay beebkii weyn ee lasoo dhigay ee 15 kilomitir buurta ka soo qaadayay. Halkan joognaa waa kioskii dadka magaaladu ay ka dhaansanayeen ee community water kioskii. Halkan waxaan kula kulannay wiil yar oo taagan biyaha. Adeero, halkan maxaa laga dhaamiya halkan?
Daraamo.
Daraamo.
Haa.
Biyaa laga dhaamiya?
Haa.
Haye, adigu ka waran, berigii hore biyaha xagga ka soo dhaansan jirteen?
Beri hore waxaan ka soo dhalan jiray beraha qasaba meesha xagga Dhaqare.
Dhanqaraa ka soo dhaamin jirtay?
Haa.
Oo fogde?
Haa.
Oo foge. Iminka ka waran halkan biyaha say u socdaan?
Halkan waxay socdaan xawli.
Haye.
Waan ka dhaansan jirnay.
Iminkana
Markay meesha jabtana xaggan ka soo ka dhaansanaa.
Halka kalena xaggaasaa ka dhaansan?
Haa, baraagta.
Baraagta.
Haa. Laba baraag ma meesha noogu.
Waa idinka qodan?
Haa.
Kuwan iminka markay biyahan socdaan, dad intee leeg baa ka dhaansada?
Hee. Dad badan.
Magaalada oo dhan?
Haa.
Adigu biyahan lasoo talaalay, maadaama aad inan yar tahay oo aad jeceshahay inaad meel dhow biyaha ka hesho, ka waran, ma ku faraxsan tahay?
Hee. Haa.
Waa ku faraxsan tahay. Dadkii kuu soo sameeyey maxaad odhan lahayd biyaha halkaa keenay intay dhanqarro iyo buurta ka soo qaadeen beebka soo dhigay, maxaad ku odhan lahayd?
Waa ku oran lahaa intaan markay meesha hadday xidhatay waa ku oran lahaa kaaway noo fur biyaa.
Ayaad tidhaahdaa?
Haa.
Gartay, adiga aad u mahadsantay. Waa tahay, halkan waxaa taagan Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo ka mid ah odayaasha deegaanka, hore maayar oga soo noqday magaalada Burco, golayaashii deegaankii kala duwanaa, xildhibaan ka tirsanaa ah, iminkana siyaasiyiinta deegaanka iyo odayaasha ka soo shaqeeyey iyadoon magaaladaba biyo, iyadoon magaaladaba maxaa yeelay degmo loo magacaabin inay biyo hesho. Cabdirasaaq, bal ka waran hawshii tacabkii aad geliseen midhihiisii, bal ka waran.
Wallaahi horta marka ugu horeysa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahna waynu mahadnaqaynaa, idinkana waa idiin mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo u mahadnaqaynaa cid kastoo biyahaas inay shicibkaasi biyaha helaan gacan ka geysatay. Waa arkayseen inay muddo dhowr iyo toban kilomitira beebka la soo qaaday. Weli beebka baaqiga waa ka halkaa yaalla, indhihiina ku aragtaan. Dumarku halkaa aad aragteen bay adhaxda kaga soo qaadi jireen biyaha, markaasay halkaa ku keeni jireen iyo carruurtu. Waxaa lagu qabay dhibaato aad iyo aad u weyn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waa innagaa ka weysaysanay, waa taa fadhiga lagu cabaayo, ajarna waa laga helayaa. Dowladda dhalatay ee inoo dhalatay Somaliland, xisbiga Kulmiye dowladdiisaana aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, odayaal ahaan iyo deegaan ahaanba. Idinkana waa idin mahadnaqaynaa.
Waa tahay, dadka deegaanka maxaad odhan lahayd? Inta badan marka biyo sidaa meel fog laga soo qaadayo, qasabaadka oo kale, beebabka oo kale, dhibaataa ku timaada. Iminka waxaan arkaynay meelo ay soo mareen buure ay kasoo dhacayeen, beebabkiioo si fiican u yaala, ceelka laftiisiyo si fiican u shaqaynaya, mashiinadiioo shaqaynaya. Dadka deegaanka maxaad kula talin lahayd?
Waxaanu kula talin lahayn oo horena u dhacday oo xaqiiqo ay tahay hadalkaadii weydiinaysaa, inay ilaashadaan tacabkaa Ilaahay iyo dowladdooda u qabatay, inay ilaashadaan iyo dadkoodu, oo ay dhowrtaan beebka, la ilaaliyo biyaha, si nadiifa loo isticmaalo, la ixtiraamo cidda gacanta ku haysa, ayaga iyo dhismayaasha kale horumarinta halkan ka muuqdaba in la ilaaliyaabaan kula talinayaa, oo ay ilaashadaan oo ay sida ugu fiican ee ugu wanaagsan u isticmaalaan, gartaanna ay inay tahay hanti iyagu ay leeyihiin.
Waa tahay, aad iyo aad baad Cabdirasaaq u mahadsantay.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa gobolka Togdheer iyo waxqabadkii 7da sane lasoo dhaafay xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo deegaamada ay ka qabatay. Waxaanu joognaa degmada Warcibraan oo ka mid ah degmooyinka gobolkaasi Togdheer. Waxaan markan sidaa arkayseen muuqaalo ay dhismayaal ay dowladdu ka fulisay deegaankan oo ilaa 7 mashruuc, 8 mashruuc gaadhaya ayaa deegaankan ka jira. Bal guddoomiyaha degmadaasi Nuur Axmed Maxamed ayaan jeclahay inaan bal wax ka weydiiyo oo muddadii degmadu ay jirtayba isagu guddoomiyaha degmada ahaa. Bal waxaad waxoogaa warbixin kooban naga siisaa degmadan iyo muddada 7da sanaa wixii xukuumaddu ka qabatay.
Waxqabadkii ay ka qabatay degmada tan Warcibraan haddii aan wax idinka taabto, waxaa ka mid ah ilaa mashaariic gaadhaysa 8 mashruuc ama 9 mashruuc gaadhaysa. Waxaa ka mid ah dhismahan gurigan martida ee weyne aynu hortaagannahay. Waxaa ka mid ah xanaanada xoolaha ee halkan dhinaca inagu haysa. Waxaa ka mid ah MCH ka hadda aan halkan ka soo dhaqaaqnay ee halkaa jooga. Waxaa ka mid ah secondary school kan dhinaca inagu haya ee ka dambeeya iyo gurigan martida. Waxaa ka mid ah ida maxkamadda halkaa laga dhisay ee saldhigga ku dhow. Waxaa ka mid ida asluubta oo qayb ka mida booliska dhinaciisa ku haysa. Waxaa ka mida dowladda hoose 3 qol oo halkaasa. Waxaa ka mida gaadhiga booliska ee halkoo jooga. Waxaa ka mida gaadhiga degmada ee yar ee iminka halkaa taagan anigu wato. Waxaa ka mida biyo xidheenkan halkan iminka aad ku soo barteen ee magaalada korkeeda biyo xidheenka soo maray. Mashaariicdaas ayay waxaa hirgelisay xukuumadda hadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa haddii aanu nahay deegaanka degmada Warcibraan iyo tuulooyinka ay xukunto. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa waxqabadkaa barakaysan.
Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen kolkale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan salaamayaan.
Wixii la qabtay ma runbaa mise waa been? Inaanu indhahaya ku soo aragnay, indhahayagii waxaanu ku soo aragnay, Ilaah baana abuurtay 8 imika dhan.
Waanu aragnay waxay ay qabateen, waanu aragnay, wixii kalena waa ka sugaynaa. Dowladda iyo madaxweynahana waanu u mahadnaqaynaa.
Waxaanu aragnay wixii dowladdu loogu ballanqaatay in la qabtay. Waxaanaanu hambalyaynaynaa dowladdu waxqabadkeeda iyo siday u shaqaynayso horumarka ayaa marka horeba ay nagu deeqday oo aanu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dowladda uu hogaaminaya ee sida wacan u shaqaynaysa horumarka ay ka shaqaynayso iyaan ku hambalyeynayna, aad iyo aadna ugu mahadnaqaynaa.
Laakiin wixii hore noogu ballan qaaday waa aragnay waajibkoodii.
Qofka aan bini aadamka u mahadnaqin Ilaahay looma mahadnaqo. Dowladda waxqabadkeeda mid guud iyo mid degmaba aan taageero, aan ku bogaadino.
Dowladdu tii wixii ugu badnaa bay qabatay. Dowladla waxqabadihina harna inoomay soo marin malaa, dibna inoo soo mari mayso.
Tay dowladda dee waa dowlado lagama dhigo. Wax badan baa naloo qabtay, wax madax baanu leenahay haddii eebba ku leeyahay, wixii kale aanu doonaynana waa naloo qabanaya.
Degmada Qorlugud oo ay iyadana hoos yimaadaan tuulooyin aad u tiro badan ayaa waxaa dowladda Somaliland iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ay ka qabteen mashaariic aad u tiro badan, kuwaasoo ay ka kala qabteen deegaamada Balle Calanle, Qabri Huluul, Kaarta Habreed iyo deegaamo kale. Mashaariicdaasi oo ceelal biyood leh oo aad u tiro badan oo ilaa 3 ceel leh iyo dugsiyo waxbarasho, xarumo caafimaad ayaa iyadana waxaanu wax weyn ka weydiinay dadka deegaankaasi iyo weliba tuulooyinkaasi.
Waxa uu soo kordhiyey ceelkani deegaankan, wuxuu u soo kordhiyey faa'iido aad u ballaaran iyo ummadda Somaliland ee ku nool deegaankanba, mid soo guuray iyo mid horu yeelayba, faa'iido ballaaran iyo nolol ballaaran oo aad iyo aad loogu baxsaday baa laga helay, iyada oo imkana lasii ballaariyey oo solar systemta aragtaan la dhigay, mashiinadiina u yaaliin, waxqabadkiisuna aad iyo aad u fiican yahay. Wuxuu ka mid ahaa halbowlayaashii lagu baxsaday. Iskuulka waa noo dhisan yahay, laakiin dhulka aad bay dowladdu itaalkeeda sidii dee abaari u dhacday aad bay uga shaqaysay. Baahiduna way iska fara badan tahay kale xaala kulli xaal abaarihii ay ka tageen.
Ceelkan xooluhunbaa ka cabaa mise dadkuna way ka munaafacadsan?
Maye, iminka xooluhun baa ka cabo, waa la dee biyo macaan baa la helaa, laakiin waa lagu khasbay in laga cabo hadday adkaato.
Cumar, gudoomiyaha degmada Qorlugud, waxaan jecelahay inaad bal si koobanoo guudmar uga hadasho magaaladan Qorlugud iyo waxyaabaha ka qabsoomay.
Muddadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu xilka hayey, degmadan waxaa ka qabsoomay mashaariic badan oo ay ka mid tahay guriga martida ka degmada, xanaanada xoolaha, xanaanada caafimaadka oo la kordhiyey, saldhigga oo la kordhiyey, gaariga dowladda hoose, ka degmada, ka booliska, ka caafimaadka. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la qabtay iskuulka secondariga oo lagu kordhiyey qaybo badan, oo qaybta laabka lagu kordhiyey, qaybta hablaha lagu kordhiyey. Waxaa ka mid ah mashaariicaha la qabtay ee la kordhiyey ama la sameeyey. Degmadu waxay markeedu hore ka jiray guri kiraa ayay ku jirtay oo magaalada ka mid ah. Runtii ilaa intii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qabtay Ballicalanle waxaa laga qabtay mashaariicda la soo sheegay oo saddex mashruuc baa laga qabtay. Coodanle waxaa laga qabtay afar mashruuc oo uu ka mid yahay ceelka riigga ah, meesha la yidhaahdo iskuulka oo afar fasal ah, xanaanada xoolaha oo saddex qol ah, saldhigga rugta booliska oo saddex qol ah iyo gate. Ballicalanle waa saas si la eeg oo waa saddex mashruuc baa laga qabto: iskuulka oo saddex qol ah, xanaanada xoolaha oo saddex qol ah, rugta booliska oo saddex qol ah. Ballicalanle meesha la yidhaahdo Qabri Hulul waxaa laga qabtay riiga oo la sameeyey. Waxaa laga qabtay oo solar system ku shaqaynaya oo riig aad u casriya ah oo la qoday, hadda la qoday oo new building ah, kii hore wuu dumay. Iskuulkaas oo hoose ah Kaartahabreed waxaa laga qabtay iskuulka hoose ah oo laba qol iyo barked iyo office ah. Runtii mashaariic dooraa la qabtay deegaankan laga qabtay. Waxaa haddana halkan laga qodaya iminka ceel biyo, ceel riiga baa laga qodaya hadda oo wasaaradda macdanta biyuhu qodayso.
Waa waxqabad ballaadhan baa la odhan karaa waxqabadka degmada laga qabtay xukuumadda maanta jirtaa ka qabatay. Laba gaadhi degmada waa la siiyey oo guddoomiyaha soo maray, bilayska labaa la siiyey, iskarogadii qashinka lagu guri jiray oo wiigan ay nala siisay xukuumaddu. Dhammaan waxaasoo dhamme waa waxqabadka xukuumadda.
Mahadda labaadna waxaan naqayaa xukuumadda sidii wanaagsanayd ee intii ay xilligii ay wakhtigii ay haysay xukunka waxqabadkii ay noo muujisay. Waxyaalaha wax la koobi karaya maaha. Waxaanu nahay degmo iyadu fadhiidahoo marka hore degme ahaan annagaa isla hadhnay, waxa dhiman annagaa isu dhinnay. Haddaan nahay reer Buuhoodle, wixii dhiman annagaa isu dhinnay. Waxqabad badan baa ka fulay intaasna insha Allaahu. Iminkana waxaanu ka rajaynaynaa xukuumadda soo socota cusbitaalka, waddadii oo naloo hagaajiyo, riigii naloo dhagax dhigay oo naloo dhammaystiro. Intaasaanu rajaynaa haddii Allu idmo. Waxqabad badanna uu ka fulay, mashaariic aan la koobi karin.
Haddaanu u galno 7dii sannadood ee uu madaxweyne Siilaanyo talada hayay, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay guud ahaan wixii uu qabtay dalka Somaliland intuu talada hayay. Guud ahaan wuxuu u qabtay baanu aad iyo aad ugu faraxsannahay horta marka hore, gaar ahaan degmada Qorilugud wuxuu u qabtayna aad baan ugu faraxsannahay.
Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa dabadeed xukuumaddana waa mahadnaqaynaa. Waa la qabtay waxaa la sheegay oo dhan waa la qabtay. Haddana haddii cid wax ku filaanayaan, Ceergaabay wax ku filaan lahaayeen. Ceergaaba waa tii ka hadlaysay, waxba nooloma qabanin. Waddadii boorka lahaydna waa garanaya. Markaa dadku sidaasaanay waxba ugu filay.
Waxaad dareemaysaa deegaamadaasi marka aad tagto reer guuraaga ah ee dhanka baadiyaha, tawstii iyo tabaaladii ay badday abaartii adhaxka jabka ahayd ee dhaqaalaheenna ku dhisnaa xoolaheenna nool weydaysay, taas oo reer guuraa xoolo dhaqato kumanaan qoys ah u beddeshay hodanti sabooshay amaba caydh.
Waa la haraadan yahay, haraad dad iyo dunyo haraad waa la qabaa, waa xaqiiq. Waxalla waxaa u qabataan biyaa u horraysiiya.
Dhulka soo raxda waxa weeye waa biilaantii. Ceelka yagan hogol baa heshay, hogoshiina waa loo awood sheegtay. Waxaanu jecel lahay inaad gurmad 37 jibaaran inaad qaataan ilaa iyo inta Rabbi inaga soo gaaraya Ilaahay dartii. Waxa ugu badan eena haystaa waa biyolaan, waa biyolaan, waa kow. Waxa noogu dadaashaan biyo joogtaa.
Xaaladdu waxay waa xaalad SOS ah.
Waxaa la odhan karo dadka iyo xooluhuba khatar bay ku sugan yihiin.
Ilaahow biyaha aadna siisay biyo khayr qabo oo xoolihii iyo dadkuba ay ka faa'iidaystaan nooga dhig, innaguna aan isku naxariisanno.
Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa degmadaasi Qorlugud guud ahaanba saameyn ballaadhan ku yeelatay waxbarashadeeda, caafimaadkeeda iyo waxyaabo tiro badan oo deegaankaasi laga qabtay. Waxyaabaha ugu xasuusta badan ee dadka deegaankaasi ku dhaqani ay sida weyn ugu xasuustaan Samsam Cabdi Aadan ayaa waxaa ka mid ah xilligii ba'naa ee abaarta darani guud ahaanba ay dalkan soo martay, oo degmada amabase tuulada Coodanle ee gobolka Buuhoodle hogol roob ahi ay ka daaday, islamarkaana gobolada dalka intiisa badan iyo dalalka jaarkaaba xoolo dhaqatadu ay uga soo hayaantay. Samsam Cabdi Aadan oo deegaankaasi u tagtay inay baahida taalla iyo duruufta soo qiimayso ayaa kadib markii ay kasoo noqotay waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u amray in deegaankaasi la gaadhsiiyo biyo. Islamarkaana Samsam Cabdi Aadan waxay degmada Coodanle keentay reeg biyooda, halkaasi oo muddo kooban Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fududeeyey in biyo laga helo. Dadka deegaankaasi ayaa waxa ay riiggaasi ugu magacdareen Marwo Samsam. Samsam ayaa deegaankaasi hadal ka jeedisay, islamarkaana si dareen leh uga hadashay xaaladii iyo duruuftii ay xilligaasi soo martay. Waxa ay tilmaantay inay mar walba ku shaqaynaysay afkaarta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasadiisa xeesha dheer. Waxay Samsam Cabdi Aadan tilmaantay in haba yaraatee aanay suurtagal ahayn in wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland amaba se uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aanu sheegan karin horumarka ballaaran ee guud ahaanba dalka ka hana qaaday, islamarkaana qof kasta oo la magacaaba uu ku shaqeeyo siyaasadda cad ee qeexan ee madaxweynaha iyo xisbiga talada dalka haya ay dalkan u dejiyeen.
Waa kaa ceelka Ilaahay biyay naga siiyey. Marka horta madaxweynahan u ducayno. Madaxweynahani waa madaxweyne ka soo shaqeeyey dowlado ka waaweynteedna oo wasiir soo noqday oo mashaariic ka waaweyntan, hadday tahay dekadda Berbera, hadday tahay warshadda sibirka, hadday tahay waddada aynu marayno. Waa madaxweyne ku soo goostay awood iyo aqoon iyadaynu Soomaaliya nahay, maantana garanaya wixii dadka u dana. Had iyo jeer isagu wuxuu ka fekeraa inay ummadani ka maaranto booyad yaroo laysdaba wado iyo mucaawano yaroo laysdaba wado iyo ajnabi la baryo. Wuxuu had iyo jeer yidhaahdaa, had iyo jeer inaku aynu gacanta isqabsanaynu waxayna qabsano. Inta imika intii ay dowladdaasi joogtay riig la qoday ama waddo la sameeyey ama wax ummadda u danoo ay dadku wada wadaagaan la sameeyey, dee markuu ka tagaa la tirin doonaa, la sheegi doonaa. Waa fikradihiisii, fikradaha lagu shaqaynaya. Hadday cid kale ay tiraahdo anaa fekeray oo waxaa keenay, waa been. Waa fikradiisii, wasiir walba wuxuu ku shaqeeya.
6 wiig ka hor xaaladeennu siday ahayd idinkii ogaa. Markaannu halkan idinku nimid ee dadka badan ee tirada badan iyo xooluhuba idin dul joogeen ee meel laga cabo lala'aa eed baraagihiinna wax uga soo dardaraysaan u furteen, dee maynu haysanin rajada aynu ku noolnahay biyaha maanta Ilaahay noo soo saaray. Waxay ku timid wafdiga ay wasiiraddu wadee halkan yimid. Markaannu noqonnayba waxay gaadhay go'aan ah inaan dadka intaa leeg booyada lagu kafeyn karayn, in abaartu hadday sii daba dheeraato aynaan booyad aynu ku soo dadka ku waraabino helayn iyo xoolaha. Waxaanu nimid bal inaanu hubinno ceelkii biyihiisu siday yihiin. Waa alxamdulilah, biyo ka badan biyihii aanu filaynay baan ku aragnay. Waa ceelka ugu biyaha badan sidaa shirkadda Durdur inoo sheegtay ee deegaankan hawdka laga qodo.
Waa macaan, waa Samsam.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadkii igu horreeyey way ammaanayeen, laakiinse anigu waan u ducaynaya. Wasiiradda Samsamna waxaan leeyahay, samsamkii jannada Ilahay kaa waraabi, samsamkii jannada naga waraabisee. Haddii aan u laabto xaaladda ceelka, alxamdulilah rabbilcaalamiin buu joogaa. Waad aragtaan, dad iyo dunya waa lagu liibaanay, xoolaha intaa leeg baa ka cabaya.
Ilaahay biyaha isagaa inoo dhigay. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh, mahadda labaadna waxaa leh xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka maaliyadda ee fikirkan lahayd iyo juhdigan gelisay.
Gobolka Sanaag baan dadkii ka soo hayaamay baan ahaa. Maantana waxaan ku sugnahay riiggii Coodanle xukuumaddu dhistay. Ilaahay waa u mahadnaqayaa. Dee xukuumadda biyaha noo soo saartayna mahad baanu u celinaynaa.
Deegaankan Coodanle ayaan ka mid ahay.
Markaa riiggani nimcooyin fara badan buu soo kordhiyey. Geeli waa kaasoo si habaysan ayuu u cabbayaa. Arig waa kadaalig, dameeri waa kadaalig, dumarki waa kadaalig.
Haddii aan warbixin ka bixiyo iskuulka, iskuulka horta wuxuu ka kooban yahay saddex galaas. Imika ardayda dhigata cadadkeedu waa 70 meelahaas. Wuxuu ka kooban yahay 1 iyo 2 iyo 3. Intaaba waxbarashadu way noo socotay. Walaahi galaasyada tayadoodu way fiican tahay. Saddexa galaas qalabkiisu wuu u dhammaystiran yihiin. Marka waxbarashadu si fiican bay u socotaa, qalabka galaasyada guud ahaan way fiican yihiin, maasha Allah.
Form baa tahay, ardaydii dugsiga dhexe ka soo baxday baad ahayd sanadkii dhawaad imika form one ka yimi.
Haa.
Ka waran waxbarashadu sida idinku socoto?
Waxbarashadu si fiican bay noogu socotaa.
Sanweyne Secondary School ee Balidhiig baad dhigataa. Dhinaca magaaladaad ka timaadaa miyaa mise waa ardayda boardingka ku jirtaa tahay?
Ma ardayda boarding ku jirtaana.
Ardayda boarding ku jirtaa tahay. Sidaad wax ka waran waxbarashadaada iyo maxayday iyo sidaad wax u barato?
Waxbarashadu si fiican bay noogu socotaa.
Macallimiinta iyo maxayday maamulka waxbarashada iyo ka degmadaba sidee bay isula jaan qaadaan oo ay isu fahantaan?
Si fiican bay wax noogu dhigaa.
Gorsay gebigiyo gaanka ceelkuba gama goyo gama guuraan. Gardhay godobada geerasha hortood geeda ka helo gooja boob noqo xagaa iyo day xerri kula tegey.
Geela maadaa leh? Bal ceelka noo meesha nooga warran.
Ceelkan kaaga warramay.
Haye.
Bedhowto inagoo oomanoo dee wax allaa waxaanu haynaa jirin.
Maxaa dowladda idin soo dirtay?
Dowladdaa noo soo dirtay. Anigu dee waxaan moodayni marka hore Laakiin dowladdu inay soo dirtay markii dambe warkeeda hela.
inay iska socdaan. Haye.
Adigu noo samaysay.
Waaye.
Iminkana waxaan u baahanna dee dayactirkii wixii noo sii kaabi lahaa, noo sii kordhin lahaa.
Waaye.
Hadday tahay cabista, hadday tahay gudaha hoose oo dee aan waxba ool.
Adiga geelaaga ma la cashuuraa?
Haa.
Yaa.
Haa. Markuu cabayo waxaa laga qaadaa ilaa 25. Waa la bixiyaa lacagta.
Waa sax weeye.
Arigu waa 10,000.
Haye.
Ninka tirada ariga wata ama 15,000 baa laga qaadaba 10,000.
Adiga geelaagu yaad taageertaan xisbiyada?
Dee xisbiga imika haya talada.
Magicii?
Dee Kulmiye.
Haa. Maxaad u rajaynaysaa?
Insha Allah inuu kadambena ku guulaysto.
Kadambena ku guulaysto.
Marka hadduu waxtarka noo soo kordhiyay.
Waayo maasanta.
Degmada Balidhiig waayo hoos yimaadaan degmooyin aad u tiro badan ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka mashaariicda aan xadka lahayn laga qabtay, sida uu soo bandhigayo duqa degmadaasi Balidhiig iyo weliba xubno ka tirsan dadka deegaanku.
Degmadu waa degmo baaxad weyn. Marka hore degmooyinka gobolka Togdheer degmooyinka ugu marka weyn la weeye degmadu. Yani waxa weeye waqtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dowladdii Siyaad Barre uu joogay bay waxay noqotay subdistrict bay ahayd 64-kii. Isla mar ahaanta iminka markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu qabsaday xukuumaddii Somaliland, wuxuu ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, madaxweynuhu degmooyinkii ugu horreeyey ee uu magacaabay bay ahayd degmadani. Sidaa darteed waxaan ku soo dhowaanayaa waxqabadka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddan maanta jirta ay ka qabatay deegaamada ay degmadana xukunto iyo degmada gudaheedaba iyo xisbiga Kulmiye. Ugu horrayn magaalada Balidhiig oo aynu maanta xarunteeda joogno ayaan jeclahay inaan waxoogay ka faahfaahiyo. Marka hore waxbarashada markaynu u gallo degmada magaalada gudaheeda, dowladda dugsiga hoose dhexe waxaa lagu kordhiyey 3 galaas ayaa lagu kordhiyey intii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu gacanta ku hayey. Dugsiga sarena waxaa lagu kordhiyey 6 galaas, halka 4 qol oo hurdaa loogu kordhiyey dugsiga sare. Cuntada, hoolkii cuntada ayaa lagu kordhiyey, berked biyood ayaa loo sameeyey dugsiga sare, taangi biyoodna waa loo sameeyey.
Laundry. Waxbarashada dadban waa saddex galaas. Waxbarashada yani waxa weeye inta laga qabtay intii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo joogay iyo xisbiga Kulmiye, intaas ayay ahayd waxbarashadeedu waa magaalada gudaheeda. Caafimaadka marka loo galo, laba qol ayuu lagu kordhiyey. Xanaanada xoolaha, xanaanada caafimaadka ayaa lagu kordhiyey. Markaa xanaanada ka dhisan maaha magaalada Beledhiig, waa waxa weeye referral hospital weeyaan oo way ka weyn tahay. Maxay ahayd toy xanaano way ka weyn tahay. Intii uu joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxyaabaha mashaariicda ku soo kordhay waa labada qol ayaa ka mid ah iyadana. Marka loo eego xagga maaliyadda, kastanka ayaa naloo dhisay oo iminka guryaha halkan kasii jeedo aynu arki doono, daawan doono. Laanta socdaalka iyo immigrationkana waa naloo dhisay intii uu joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mashaariicda yani waxa weeye booliiska marka loo eego, saddex qol ayaa nalooga sameeyey oo iyo geydhkoodii ayaa halkan nalooga sameeyey. Xanaanada xoolaha marka iyadana aynu eegno, saddex qol iyo raamkii xoolaha laga rarayey iyaa halkan nooga samaysan. Maxay ahayd gurigii martida oo isaguna aad iyo aad u wanaagsan ayaa halkan nooga dhisan aynu isagana daawan doono. Halka maxay ahayd toy dowladda hoose hoolkii shirarka oo halkan aynu ka daawan doono ayaa isagana naloogu kordhiyey oo naloo sameeyey. Mashaariicda nooga mid ah baabuurta degmadu ay haysato, gaadhi laanguruusara oo dowladda hoose leedahay, gaadhigii caafimaadka ambalaasta waxa weeye gaadhi iska rogaa ayaa isaguna halkan noo taagan. Gaadhiga waxbarashada oo gaadhi seerfa ayaa isaguna noo taagan. Waxaa jira waxbarashada gaadhi isaguna basa ayaa noo taagan oo xisbiga Kulmiye soo bixiyey, halkanuu isaguna inoo taagan yahay insha Allahu tacaala. Marka aynu eegno berkedaha, 15 berkadood ayaa iyaguna la sameeyey oo iminka qaar gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo isaguna jira dhaamkii xorfadda oo dibihabeyn lagu sameeyey oo loo sameeyey taangigii biyaha oo loo sameeyey geydh weyn oo yani waxa weeye xooluhu aanay gelin iyo dhaam iyo bahalihii berkadii laga cabaayey, qasabadihii. Magaalada la yidhahdo Dhagaxdheer oo ah magaalooyinka aan annagana hoos yimaada ee degmada iyada hoos yimaada, marka la eego waxbarashada dugsiga sare ee Dhagaxdheer waxaa lagu kordhiyey intuu Axmed Maxamed Maxamuud haystay xukuumaddan afar kalaas ayaa lagu kordhiyey. Dugsiga hoose dhexena waxaa lagu kordhiyey afar kalaas ayaa lagu kordhiyey. Xagga caafimaadka marka loo eego, MCH dhammaystiran ayaa loo sameeyey oo lix qol ah iyo gaadhi ambalaasa. Waxaa iyadana xanaanada xoolaha ayaa nalooga sameeyey Dhagax Dheer oo laba qol ah iyo raamkii xoolaha isagana laga rarayey. Biyaha marka loo eego Dhagax Dheer, waxa weeye laba berkadood ayaa iyaguna noo samaysan. Waxaa nooga samaysan Dhagax Dheer magaalada la yidhaahdo rug booliis iyo gaadhi ay booliisku wataan ayaa nooga samaysan. Magaalada la yidhaahdo Dheryeley iyadana waxaa nooga samaysan caafimaadka marka loo eego xagga caafimaadka MCH dhammaystiran ayaa nooga samaysan oo shan qol ah. Waxbarashadu waxa weeye dayrkii dugsiga hoose dhexe oo isagu dhammaystiran, laba fasal oo dugsiga hoose dhexe ah. Amniga rug booliis ayaa nooga samaysan isagana insha Allahu tacaala. Saldhigga booliisku waa saddex qol, biyaha waa hal berkid. Magaalada la yidhahdo Taalabuur MCH dhammaystiran ayaa nooga samaysan. Xanaano ayaa iyadana nalooga sameeyey laba qol ah. Waxbarashada laba fasal ayaa nalooga sameeyey, biyuhu waa laba berkadood. Maxamed Ugaas magaalada la yidhaahdo oo na hoos timaada, mashaariicda nalooga sameeyey waxaa ka mid ah caafimaadka, waxa weeye MCH dhammaystiran ayaa nooga samaysan, biyuhu waa hal berked. Heere magaalada la yidhaahdo waxbarasho waa laba fasal, biyuhu waa hal berked. Shan Shacade oo iyaduna deegaankana hoos yimaada ee aanu xukunno ah waxaa nooga samaysan magaalada la yidhaahdo Shan Shacade, amnigu waa rug booliis, caafimaadkuna waxa weeye MCH dhammaystiran. Arrimaha aan ka soo sheekaynay insha Allahu tacaala yani waxa weeye waa laga yaabaa in barnaamijyada waxyaabo badan oo aanu halkan idinka tusi doono ay wax wada dhacan yihiin oo intii xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu jiray noo qabsoomay, hortiina aanay u jirin.
Waxqabadka xukuumaddan, madaxweynaha xukuumaddan xilkeedu dhammaanayo iminka, muddaxileedkeedu dhammaanayo, wixii ay ka qabatay waddanka dhammaanba Somaliland, wixii ay ka qabatay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad, haddaan yaro taabto xagga shacabka ama dadweynaha aan anigu ka tirsanahay ee odayaasha metelaya degmada aan ahay, Waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinaya wixii nalooga qabtay, waan ka mahad celinaya.
Degmada Dhoqoshay oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee caanka ka ah gobolka Togdheer ayaa iyadana mashaariic aad u tiro badan laga qabtay. Degmada Dhoqoshay waxaa hoos yimaadaa tuulooyin aad u tiro badan, sida uu ku warramayo duqa degmadaasi Axmed Cabdiraxmaan Heello oo waraysi gaara la yeeshay ayaa waxa uu u tilmaamay mashaariic dhanka waxbarashada ah, caafimaadka ah, xanaanada xoolaha iyo weliba kaabayaasha bulshada iskugu jira.
Degmadan waa degmo ballaadhan oo taariikhi ah. Waa ilaa iyo maxay ahayd, waa degmo ilaa halgankii qayb libaax kaga jirtay dalka. Intii ka dambeysay iyo intii dowladda cusub jirtayna soo hoysay guulo badan iyo maxay ahayd waxqabadyo fara badan. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Silaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka yahay maxay ahayd madaxweynaha. Wakhtigii ay jirtay waxay ka qabatay deegaankan waxqabadyo badan. Waxaa ka mid ah waxqabadyada sida gaadiidka taagan oo kale, gaadhigan dowladda hoose iskarogada, gaadhigan sevenka ah maxay ahayd aan iminka anu gacanta ku hayo, iyo gaadiidkan gaadhiga rugta booliiskana siiya, gaadhigan rugta booliiska halkan, waxqabadyo kale oo fara badan. Waxay kaloo deegaankan ka qabatay, deegaankan wuxuu xukumaa 8 tuulo. Waxay maxay ahayd ka qabatay sida iminka Candho Dhex oo kale, waxay ka qabatay baraag weyn oo international, waxay ka qabatay na siiyo rug booliis oo dhammaystiran oo ciidanka joogo. Maxay ahayd waxay ka qabatay MCH dhammaystiran, waxay ka qabatay barkad weyn oo dadkooda leeyo laga cabo Jacanqawr, waxay ka qabatay laba qol oo hoolalo maxay ahayd ah qaybtii caafimaadka ee heltibosa Qalloocan waa loo dhagax dhigay. Halkan waxay kaloo ka qabatay, waxaa halkan lagu daray home delivery ballaaran oo maxay ahayd hooyada umulaha iyo hooyooyinka. Waxay dhistay dhismahan aynu taagnahay dowladda hoose oo dhammaystiran, ka kooban afar qol iyo hool. Maxay ahayd waxay ku dartay iskuulka hoose dhexe laba qol oo waaweyn. Waxay ka fulisay maxay ahayd deegaamada waxqabad aad u fara badan. Adigu calaayi kulli xaal aad baan uga mahad celinayna dowladdu intii ay jirtay waxqabadkay qabatay. Deegaanku waa nabad, aad buu fiican yahay, sanitationkiisu wanaagsan yahay. Roobabkii adigu degmada lafteeda aad uma helin, laakiin deegaamada xukunto ilaa shan magaalo oo ka mid ah ayay buuxiyey roobkii habeenka dhaweyd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaan salaan iyo mahadnaq u jeedinaya dowladda uu ka madaxda yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waayo waa dowladdii ugu waxqabadka badnayd intii koley Somaliland la magacaabay. Aynu goonni isu taagnay, aynu ku dhawaaqnay xorriyaddeena dib ula noqono, waa dowladdii ugu waxqabadka roonayd wey dowladdaasi marka xaqiiqda laga hadlayo.
Nasiye waa markii u horreysay ee xanaano ay yeelata meesha laga Nasiye.
Baahida aan u qabnay waxay ahayd qofka dumara ee halkan ku umusha Burcaan u qaadi jirnay, ta ku foolataa Burcaan u qaadi jirnay.
Degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer, gaar ahaan hawdka gobolka Togdheer ku taalla, ayaa iyadana waxaa laga fuliyey mashaariic aad u tiro badan intii u dhexaysay 2010-kii ilaa 2017-ka oo ah sanadkan aynu ku jirno. Degmadaasi oo ay hoos yimaadaan tuulooyin aad u tiro badan ayaa ugu horreyn waxaa iyada gudaheeda laga fuliyey ilaa 8 mashruuc oo la taaban karo, sida xarunta MCH oo dhammaystiran, xarunta qaaxada amabase TB-da oo iyadana dowladdu ay dhammaystirtay, sayladda xoolaha iyo oo wata weliba raamka xoolaha laga raro ayaa iyadana deegaankaasi laga hirgeliyey. Dhismaha xarunta xanaanada xoolaha oo leh dayr ayaa iyadana deegaankaasi laga hirgeliyey. Mashruuca shanaad ee deegaankaasi laga hirgeliyey amabase dowladdu ay waxa weyn ka qabatay ayaa waxa uu yahay dugsi hoose dhexe. Mashruuca shanaad ayaa isaguna waxa uu yahay gudaha degmada Duruqsi laga fudiyey ilaa 5 barkadood oo dadweynaha loogu talagalay. Mashruuca toddobaad ee gudaha degmada Duruqsi laga hirgeliyey toddobadaasi sannadood ayaa waxa uu noqonayaa laba dhacm oo waaweyn oo ay dadka iyo dunyaduba mahadiyeen. Mashruuca sideedaad ayaa waxa uu yahay maxkamadda degmada oo si weyn garsoorku gacan uga geystay qaranku. Tuulooyin waaweyn oo deegaankaasi ku yaala islamarkaana dad iyo dunyaba aada ugu tiro badan ayaa waxaa halkaasi iyagana looga fuliyey mashaariic waaweyn sida Tuulada Gorayo Xunta Hoose oo laga hirgeliyey mashruuca kordhinta laba fasal, berked iyo weliba iskuul. Waxaa iyadana gudaheeda laga hirgeliyey oo iskuulkaasi ka baxsan laba berkadood oo loogu talagalay dadweynaha magaaladu inay ka cabbaan. Tuulada Gorayo Xunta Sare ayaa iyadana waxaa laga hirgeliyey ilaa saddex mashruuc, dhaam iyo berkada. Tuulada Qool Gadare oo iyaduna deegaankaasi ka mid ah ayaa iyadana waxaa laga fuliyey dugsi hoose dhexe, berkad. Tuulada Bilcile waxaa iyadana laga fuliyey ilaa lix mashruuc oo dowladda Somaliland ay gacan mugle ka geysatay. Shan ceel biyood ayaa deegaankaasi laga qoday. Mashruuc kaloo ah sistamka kaydinta qoraxda dabka ku dhaliya ayaa iyadana laga hirgeliyey. Isla tuulada Bilcile ayaynu ku jirnaaye, goob qashin qub ah ayaa laga fuliyey si loo ilaaliyo fayadhowrka deegaanka. Kordhinta dugsiga hoose dhexe laba fasal ayaa lagu kordhiyey tuuladaasi Bilcile ee hoos timaada degmada Duruqsi. Mashruuca lixaad ee deegaankaasi laga fuliyey ayaa waxa uu yahay xarunta dhismaha xanaanada xoolaha, maadaama dadka deegaankan ku dhaqan ay yihiin dad xoolo dhaqato ah. Isla Duruqsi ayaynu kusii jirnaayey, tuulada Cali Ciise ayaa waxaa laga fuliyey mashaariic aada u tiro badan. Mashruuca koowaad ee laga fuliyey ayaa waxa uu yahay dugsi sare oo hoy ah oo dhammaystiran. Mashruucaasi waxaa qayb ka qaatay dadka deegaanka, inkastoo sababta wadajirka iyo iskaashiga bulshada iyo dowladda guud ahaanba uu ku dhashay fahamka siyaasadeed ee ay la timi xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mashruuca labaad ee deegaankaasi laga fuliyey ayaa waxa uu yahay laba barkadood oo dugsiga sare loo sameeyey, maadaama deegaankaasi uu yahay hawdka oo uu u badan yahay oomane, waxaana ardaydaasi ay dowladdu la garab gashay inay ka haqabtirto xagga biyaha. Xarunta caafimaadka ee deegaankaasi ayaa iyadana xukuumadda xisbiga Kulmiye ay ka hirgelisay. Mashruuca saddexaad ee deegaankaasi laga hirgeliyey ayaa waxa uu ahaa saddex berkadood oo iyagana loogu talagalay dadweynaha deegaankaasi ku dhaqan in ay xoolaha ka waraabsadaan, iyaguna ay howlahooda kale ee dhanaafadda iyo cabistaba ay ku qabsadaan. Mashruuca shanaad ee deegaankaasi laga fuliyey ayaa waxa uu yahay kordhinta dugsiga hoose dhexe laba fasal. Riigga biyaha oo isaguna xilligan gabagabo ku dhow ayaa dowladda Somaliland iyo xisbiga Kulmiya waxa ay ku bixiyeen lacag dhan boqolaal kun oo dollarka Maraykanka si dadka deegaankaasi ay mar uun u helaan biyo ku filan. Tuulada iyo Cubyabooh oo iyaduna ka tirsan tuulooyinka hoos yimaada degmada Duruqsi ayaa xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya waxa ay ka fuliyeen xarun caafimaadda, dugsiga hoose dhexe oo laba fasal ah iyo weliba afar barkadood oo dadweynaha deegaankaasi loogu talagalay. Tuulada Harada Gubataxil waxaa laga fuliyey mashaariic ilaa siddeed mashruuc oo waaweyn, sida kordhinta dugsiga hoose dhexe laba fasal, laba ceelbiyood oo solar system ayaa iyadana laga fuliyey, 10 ceelbiyood oo dib u habayn ah ayaa lagu sameeyey, xarun qashinqub ah ayaa aad deegaankaasi looga sameeyey si loola tacaalo xaaladda fayadhowrka. Xisbiga Kulmiye oo ay ka dhalatay xukuumadda xilligan talada dalka haysa ee uu garwadeenka ka yahay Alxaaji Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxaasi oo horumar ah deegaankaasi ka geysatay.
Ugu mahadnaqaynaa xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo Axmed Siilaanyo, waa madaxweynihii horeeyey ee waxqabadkaa aragtaan noo qabtay. Dhaamkaa aan dul taagannahay dowladdaasaa noo qoday, iskuulka waaba noo sameeyey, xanaanada xoola waa lanoo sameeyey, waxqabad dhan walba baanu ka tirsanaynaa xukuumadda.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saleebaan Tarabi Xirsi, waxaanan ka tirsanahay degmada Duruqsi, gaar ahaan magaaladan aan joogno oo la yidhahdo Harada Gubataxil. Shaqaalaha noo yimi iyo madaxda dowladda iyo madaxweynaha waddankaba intaba waan u mahadnaqaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxqabad badan ayaa naloo qabtay intii dowladda madaxweyne Maxamed Maxamed Siilaanyo ay joogtay. Waxaa naloo qabtay dhaaman baa naloo qoday, laba dhaamo waaweyn. Waxaa naloo sameeyey meelo lagu guro gudaafadda oo godad waaweyn oo la xidhay oo gebyan lagu xidhay. Waxaa naloo qabtay iskuulka oo kale, laba qol baa naloo sameeyey oo naloogu kordhiyey intiisii hore. Waxaa naloo sameeyey oo kale weelka biyaha oo kale, ceelal badan baa naloo sameeyey, ilaa dhowr iyo toban ceel, 20 ceel oo kale. Waxaa naloo sameeyey oo kale oo aanu helay taangiyada biyaha lagu shubto oo xaafadaha naloo siiyey 13 taangi. Waxqabad badan ayaa naloo qabtay.
Dhowr ceel waxaa naloo geliyey deynabooyin oo taangi dheer iyo baa naloo sameeyey, isaguna biyaha lagu shakaydiyo. Waxqabadka dowladda iyo ciddii noo qabatay hay-adaba waan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay sokodiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Degmada Qoyta ee gobolka Togdheer ee kaga beegan dhanka waqooyi ee magaaladaasi ayaa iyadana ilaa 9 mashruuc oo waaweyn oo la taaban karo dowladda Somaliland ay si weyn uga hirgelisay.
Balligan halkaa waxaa laga samaynayaa iminka, halkaa waxaa laga samaynayaa birked iyo xaggaa u ah 10 mitir, xaggaana u ah 15 mitir. Birkedda waxaa ka sokeeya laba kaabadood oo biyuhu ay xaggan u shubayaan xagga balliga. Halkaa iminka halkaa ay kaabadu ku go'ayaan waxaa la dhigayaa gaabiyan. Gaabiyankaa marka la dhigo, halkaana kaabada waxaa laga samaynaya, biyuhuna xaggaas ayay uga noqonayaan intaana bacda dhigin. Halkan iminka marka la eego taangiga waxa weeyaan iminka taangigu halkan hoostiisa waxa weeyaan solartii iyo waashmaankii baa loo sameeyey. Labada taangina waxaa la kala saarayaa labadaa meelood oo loo kala sameeyey. Halkan iminka aynu taaganna ciidan waxa weeyaan waa la kala jeexayaa, beebkii ayaa lasoo dhigayaa.
Degmada Waraabeeye ayaa iyadana xukuumadda Somaliland waxay ka fulisay mashaariic sida xarun caafimaada iyo weliba waddada deegaankaasi ay wax weyn xukuumaddu ka qabatay.
Iyo ilaa Nasiyo wuu isku xidhay, wadda caqibaluu ka sameeyey oo maguuraana. Wuu mahadsan yahay, aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Degmada Qoryaale waxay ka mid tahay degmooyinka gobolkaasi Togdheer hoos yimaada, waxaana ay tahay degmo ka mida degmooyinka ugu mashaariicda badan leh ee mashaariicda tirada badan leh laga fuliyey. Mashaariicda laga fuliyey degmadaasi haddii aynu midhmidh isu dul taagno, waxaa ka mid ah xarunta dowladda hoose ee degmadaasi ay ku shaqayso ama maamulka dowladda hoose degmadaasi uu ku shaqeeyo oo dhismo ballaadhan loo sameeyey islamarkaana loo qalabeeyey. Saldhigga booliiska oo isna ah mid qalabaysan gaadiid iyo dhinac booliisba. Rugta caafimaadka ama xarunta hooyada iyo dhallaanka ee caafimaadka oo ah mid ballaadhan oo halkaasi si weyn loogu dhisay. Iskuulka boodhanka ah oo isagu ah iskuul boodhan ah oo markii horeysay degmadaasi laga sameeyo. Afar masaajid oo lagu daray masaajidada magaaladaasi si loogu cibaadaysto. Guriga martida oo wax badan daboolay islamarkaana madaxda tagtaa ay ku nasato. Xarunta xanaanada xoolaha oo iyana loogu talagalin xoolaha lagu caafimaadiyo islamarkaana raamkii laga rarayey loo sameeyey. Maxkamadda degmada ayaa iyana lagu kordhiyey magaaladaasi si ay maxkamaddu uga howlgasho islamarkaana ay u qaado dacwadaha dadka halkaasi iyaga wax kala galaan. Celal biyoodyo ayaa magaaladaasi laga qoday iyadoo riig biyaha ahna laga sameeyey magaaladaasi. Laamiga magaalada Qoryaale ayaa markii horreysay waxaa loo sameeyey laami dheerkiisu yahay 4 kilomitir iyo badh, waana markii horreysay degmada Qoryaale ay laami yeelato. Lacag gaadhaysa 380,000 oo doolarka Maraykanka ayaa waddadaasi ku baxday. Gebyanka magaaladaasi toga dhex mara lagaga xidhay ayaa isna magaaladaasi lagu sameeyey, wax weyna looga qabtay, iyadoo biyo badani ay togaasi soo maraan, mararka qaarkoodna ay dhinaca magaalada kusoo fatahaan, waxaana dadku ay ka raysteen biyihii kusoo fatihi jiray. Dugsiga hoose dhexe ee magaaladaasi ayaa wax laga qabtay oo ka mid ah 21-ka mashruuc ee waaweyn ee wax laga qabtay degmadaasi Qoryaale. Degmada Qoryaale tuulooyin badan ayaa kasii farcama oo ay ka mid tahay Balijiilaal, ina Afmadoobe, Gaadlayaal, ina Dhakool iyo Xood, kuwaasoo dhammaantoodba laga qabtay dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo waddooyinka oo qaarkood laamiyo la dhex mariyey. Waxqabadka degmadaasi ayaa ahaa mid aada u ballaadhan. Degmadaasi Qoryaale waxa ay nasiib u yeelatay mashaariicda badan ee xukuumadda uu hogaamiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka soo baxday xisbiga Kulmiye 2010-ka ilaa 2017-ka. Intaa ay jirtay mashaariicdaa ay ka qabatay waxa ay sahleen in dhinac walba ay magaaladaasi horumar gaadho. Dhinaca waxbarashada waxaa la tayeeyey macallimiinta iyo ardayda dugsiyadaasi dhigata. Haddaynu tusaale ahaan usoo qaadano dugsiga boodhanka ee magaaladaasi ee xukuumaddu dhistay, waxa uu noqday sanadka 2017-ka dugsigii ugu sarreeyey dugsiyada sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxa ay caddaynaysaa sida waxbarashada kor loogu qaaday.
Waxqabadkaa ballaadhan iyo 21-ka mashruuc ee laga hirgeliyey degmadaasi Qoryaale waxaa soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan degmadaasi, iyaga oo arday iyo waayeelba aan u kala hadhin waxa loo qabtay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya dadkaasi oo ka dareen celiyay waxqabadkana, waxaa hadalladoodii ka mid a.
Dugsigan waxaa la bilaabay 2013, 2012. Waxaanu ka koobnaa laba qaybood, qayb hurda iyo qayb cuntada loogu talagalay. Waxaa dhammaanba dhinnaa qaybihii kale ee fasalladii wax lagu dhiganayey, laababkii, masaajidka, geydhka ku wareegsan dugsiga, dhulkii biyo qabatinka ama wax weyn biyaha, baraagihii biyaha ardada loogu kaydin lahaa, dhammaanba way hadda way dhammaystiran yihiin. Waxaana dhammaystirtay xukuumadda ayaa dhammaystirtay. Waxaa kaloo xukuumaddu ay qabato, waxyaalaha waxqabadka ay samaysay waxaa ka mid ah macallimiin. Dugsiga markii la aasaasay wax macallimiin may gunaysnayn. Hadda dugsiga waxa u gunaysan saddex macallin baa u gunaysan. Waxa uu qaataa kab la mida kababka ay dugsiyada kale boodhanka ay qaataan. Waxa xukuumaddu dhammaystirtay dhammaan agabkii waxa weeyaan loogu talagalay boodhanka. Waxaa sidoo kale iyagoo xukuumaddu dabada ka riixaysa dadka qurbajooga ee deegaanka ka soo jeeda, waxay iyaguna sameeyeen taakulayn sanad kasta ah oo dugsiga lagu taakuleeyo xagga dhaqaalaha iyo xagga materiaalka. Marka waxa aan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa xukuumadda Kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Deeq Cawl Jaamac. Waxaan joogaa iskuulka hoyga Qoryaale, iskuulka sare dugsiga Qoryaale. Iskuulka aad iyo aad bay waxbarashadiisu u wacan tahay. Macallimiinta ugu sarreysa gobolka tayada ayaa noo dhigtaa. Iskuulkana waxaa noo dhistay dowladdan iminka sii gebagabadaya Siilaanyo. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Hore mahadnaqa Ilaahay waxaa ka dambeeya guushaa Kulmiyaa iska leh, waxqabadkaa Kulmiyaa iska leh, Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa iska leh. Waa waxqabad ballaadhan, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha, hadday tahay caafimaadka oo dadkiiyo xoolaha, hadday tahay waddadan imika taagannahay, hadday tahay masaajidada. Waxqabadkaa Kulmiyaa iska leh. Ilaahay baanaan ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Waxaanu jeclay inaan u mahadnaqno waxqabadkii Siilaanyo iyo Calmareexaan ay noogu hoggaamiyeen. Haddaannu nahay degmada Qoryaale, waannu soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa kuwa dambe inay noo yimaadaan kuwii hore, biyo, dariiqyada, laamiga, iskuullada, cusbitaallada, masaajidada, intaasoo dhan waa naloo dhisay. Kuwa dambena waa rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa dambe inay noo yimaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa waxqabadka ballaadhan ee ay noo qabtay xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabadkaa ballaadhan oo noocyo badan isugu jira, oo hadday tahay xagga waddooyinka, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga waxbarashada, aanay xukuumadda xukuumad ka horreysay degmadayada waxba ka qabanin. Wixii kuwa dambena waxaanu rajaynaynaa inay noqdaan kuwo iyaguna intaa ka sii kordhiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana kusoo salaamayaa madaxweynaha Siilaanyo iyo waxqabadkiisa uu noo qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waddooyinka, waxbarashada, waxyaalaha uu noo qabtay. Sida odayaasha hore ay sheegeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanu soo dhoweynaynaa.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow.
Degmada Faqaayuub oo ka mid a degmooyinka cusub ee gobolkaasi Togdheer leeyahay ayaa waxaa laga hirgeliyey iskuul isna boodhana oo loogu talagalay ardayda degmadaasi ku nooli inay wax ku bartaan.
Waxaan leeyahay dowladda iyo xusbigaba ka codsanaya dhammaantoodba inay arrintaa wax nooga qabtaan oo naga hagaajiyaan oo dhisaan degmada, wixii naga dhibanana siiyaan.
Alxamdulilah, Siilaanyo, Axmed Axmed Siilaanyo, tan imanka waxqabadkeeda iyadu ma dhalan, way sugaynaa, laakiin Siilaanyo ahaan marka waxqabadkeeda aan ka hadlo waa alxamdulilah, aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hadduu galbeed wuxuu qabtayna waa annaga, hadduu bari wuxuu qabtayna waa annaga, haddii aanay cid wax gaadhinna waa annaga. Soomaaliya annagu, laakiin dowladda ka xukuumad ahaan mid kasta waana soo martay, waanu la shaqaynaa, haddeerna waanu la shaqaynaa, ka xusbi ahaanna waanu la shaqaynaynaa.
Maanta ina Biixina waan la shaqaynaa, si fiican baanu la shaqaynaa. Kulmiye waxa weeye waa curadkii Kulmiye Silaayo, inankii labaadna inay Bixin noqdaan ayaanu jecelaha, kaana waan la shaqaynaa, ila waa inankii labaade, waa la shaqaynaa isagana. Annaa saasaan codka ku siinaynaa, aanu kagana sugaynaa abaalgudkeeda.
Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanka u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen allow dhowr. Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanka u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen allow dhowr. Wadharaartii wadharaartii la taage qadhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii wadharaartii la
Degmada Riyo Xidho oo ku taala xuduudda Somaliland Etoobiya ayaa iyaduna waxay ka mid ahayd degmooyinka mashaariicda laga fuliyey, sida MCH-yada, goobaha waxbarashada iyo xarumaha biyaha. Dadka deegaanka ayaa iyaguna ka dareen celiyey oo waxa ay sheegeen inay xukuumaddani tahay xukuumaddii waxqabadka.
Maxaan ku dhahdaa, wasaaradda caafimaadka hawshan ballaaran inaad nala socoteen waxqabadka ah, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Annagu haddaannu reer Riyaxidhoodnahay waa tashannay, ciddii waxna gashata ayaannu annana diyaar u nahay oo waxay naga doonto aannu diyaar ula nahay.
Markaad tahay xisbi dalka taliya oo xisbulxaakim ah, wax badanna qabtay, marag ka weyn uma baahnid mucaaradka kaa soo horjeeda siyaasiyiintiisa oo ka markhaati kaca horumarka ballaadhan, islamarkaana ayida waxyaabaha guud ahaanba dalka laga qabtay.
Inan baa haysto, inantaa waan jeclay. Waxaad tidhahdaa taariikhdu qarin mayso, Ilaahayna qadin maayo. Waxa ay khasbay waxqabadkii ayaa waxay igu khasbeen inaan ayido, ay igu khasabtay, waanaan ku faraxsanahay waxqabadkana. Inkastaba anigu dee Kulmiyana mihi, laakiin aad baan ugu faraxsanahay waxqabadkooda iyo dowladda iyo geesnimada Siilaanyo runtii.
Hubaal baa lagu raraa, afkaagoo lagu hadliyo, ilays baa lagu hagaa. Waxay hawraari tidhi Silaanyana waa hoggaan halyey iyo hooda same, horseedkii nabadgelyada, horseedkii nabadgelyada. Waxay hawraari tidhi Silaanyana waa hoggaan halyey iyo hooda same, horseedkii nabadgelyada, horseedkii nabadgelyada.